Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey 15-ka Mey oo maanta ku beegan, iyadoo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamanka oo howlo shaqo halkaasi uu joogaa. Waryaheena inooga soo warantaa magaaladaasi, Shukri Xuseen Sabriye, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo dirtay.
Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Hiiraan ayna kasoo qayb galeen xildhibaano, odayaal, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada Beledweyne ayaa loogu dabaaldegayay 15-ka Meey oo maanta ku beegan 72 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow ayaa sheegay inay mudan tahay in la weyneeyo maalmaha noocan oo kalea.
Maanta waa maalin taariikhi ah runtii. 15-ka Meey waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed fikraddii ka soo baxday saddex nin oo dhalinyaraha Soomaaliyeed, laba nin ay u geeyeen, shantaas nin waxay gaarsiiyeen xornimadii Soomaaliya oo intaasana aan kusoo halgamayno. Runtii shantaas nin waa shan dhalinyaro ilaa marka dambe 15 nin ay ka noqdeen. Gaar ahaan magaalada Beledweyne taariikhdeeda markaad dib ugu laabto, dhalinyarada reer Hiiraan markaas maxay ahaan jireen runtii? Meesha hadda aad garanaysiin oo jaatarka weyn ama lagu jira hanuunka dadweynaha ee ku yaalo steeshinka dhabarkiisa, hal mitir ku wada jiray. Halkaas mitir isku imaan jireen dhalinyarada reer Beledweyne waagaas.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyle ayaa isna dhankiisa sheegay inay sarreyso heerka wada shaqaynta ee ka dhexeyso dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka.
Marka hore waa idin hambalyeynaya maalinta 15-ka Mey. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada gobolka Hiiraanba waxaan leeyahay hambali. Intaas kadib waxaan usoo istaagay qodobka labaad, waxa waaye haddaad wax baranaysaan oo iskuulladu furan yihiin oo nabadgelyo xuma jirto, waxaa nabadgelyada sugi kara 50% waa dhalinyarada. Waayo waa ka access badantihiin waayeelka. Rag iyo dumar socona magaalada aadaa u socotaan, 10 jir, 7 jir, 9 jir ilaa 16 jir waa socotaan. Midka nabadgelyo xumada wado oo magaalada mara haddaad booliiska iyo nabadsugyada usoo sheegtaan iyo midka guriga kirada raadina oo nabaddiidka ah, nabadda 60% 50 aa sugi kartaan. Saa u barataan oo iskuulkiinu u nabad galo oo shaqada wadashaan oo hayadaha ka shaqaysan u nabad galaan, nabadda waxaa ka sugi kartaan. Nabadda ka suga, la shaqeeya booliiska iyo hayadaha nabadgelyada oo dhan.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe ee gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhalinyarada gobolka Hiiraan ay ka fogaadeen qabyaalada, waxqabad ballaaranna u sameeyeen bulshada gobolka Hiiraan ayna sii wadi doonaan.
Haddaan gudbo, ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waa ururka dhalinyarada maaragtay dalka markaan dhahno keliya ka muuqda. Waa gobolada kale waxaad moodaa in ay ururada dhalinyarada ay aada uga muuqanin, laakiin ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan muuqashadaas ay keeneen waxaa waaye waxay ka tageen waxa la yidhahdo qabyaaladda. Qabyaaladda maaragtay waxay noo dhigtay dib. Waa ognahay halkii lagana weli ma gaarin, wax badanaa noo dhiman, wax badanna ma suubinin, wax badanna naga filayana weli ma gaarin, laakiin wax walba waa jaranjaro. Dalkan waa dalka iska xun. Marka wax walba waxaa waaye waxay ku wajaha caqabado badanaa ku wajahayo dadka dhan. Maarata waxaa dhamaatay aaminadaa dhamaatay, qof walba waxaa leeyahay ninkan yaa waa horta marka hore. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inaan maarata aan baabi'in doono inay maarata taasi ay sii socoto. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan wax badan isku xilqaamay. Koley waxqabadkiisa wuxuu ku cadyahay inta badan maaragtay wararkaas meesha ku yaallo. Ma ahan inaan maaragtay idiin sii kala sheegsheego, maaragtay dad badan iga dambeyn doono. Maanta bishaan aan ku jirno May oo waxaa noo socda shir maaragtay oo dib u heshiisiin ay ka talin. Ururka dhalinyarada door weyn oo ka qaatay. Waxaan ballan qaaday weliba anaa gudoomiye ururka dhalinyarada dadka noo imaado maaragtay waxay danta ugu jirto loo dareemayo waa annaga. Waxa loo raadinaya masiirkooda iyo mustaqbalkooda fiicnaado, inay wax walba hagaagaan waa annaga.
Shukuur Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyne.